Vini ahaa waxaa lagu leeyahay wuxuuba dhaafay, uu ka sara maray rikoorkii Neymar ee 68 gool inuu ka dhaliyo La Liga. Hadda weliba xitaa isagoo ka kulamo badnaa Vini, isagoo ka kulamo yar Neymar, hadda wuxuu maraya 69 gool. Marka Brazilianka waxaa lagu leeyahay falaq falaq haddii loo Neymar kaga sii darnaaba, asaa hadda reer Real ay ka yaaban yihiin si uu dhedheelayo iyo falaq falaqdiisa, kaasaaba kasii darnaaya lagu leeyahay macnaha, oo hadda 68 gool uu ka dhaliyay Neymar La Liga, halka ninkan la yiraahdo Vini uu mara 69 gool. Markaa fiiriso ninkaana xitaa ka kulama yar. Marka Vini 69 gool uu soo maraya, waa uu ka badan yahay ninkii ah Neymar Junior. Neymar baa wax ka sugaya hal falaq falaq dhahaayo iyo waxaasaaba dhaweynba ninkaas intuu ka dheeldheela, intuu ka waa ninkii intuu difaac maro ka tago usoo laabanayo, haddana dhahayo haddii kowa ku mara. Waa sababtu maalin walba dhaawac ugu maqan yahay waa Neymar. Jugsi loogu hayo lafihiisa waxaa leedahay caadi qaqac inay ka yarayaan ka baqaaba, jugsi loogu wadi le macnaha wax waa kari waayeen. Laakiin hadday kusoo kakacayaan baashi dhowr kulan markuu ciyaaraba waxaa maqlaysaa Neymar dhaawac ku maqan yahay. Ha, dhowr kulan ciyaara waa maqan yahay, wixii horaa soo kakacay. Marka waxaa lagu leeyahay Vini ayaa kaga badan gool dhalinta, 69 gool oo maraya. Neymar haddaba yaa haayaba, Santos oo ka dhacay. Firi, Santos asoo jooga xitaa jugta waa lagu wadaa weli. Nin Santos jugta loogu wado Yurub maxaa ka sugaya? France iyo Spain iyo Ingiriis iyo horta kanoo Talyaaniga inuu ninkan Ingiriis iyo Talyaani in laga riday ahayd no labadaas meel inuu soo arkay ahayd kubadooda. Waxaa lagu leeyahay horyaalka Scottish Premier League Scotland sanadkan waxaa ka dhici doonta mucjisa ka socota, sababtoo ah fiiri, waxaa lagu leeyahay waa markii ugu horeysay tan iyo inkastoo weli aysan qaadin naadigan, laakiin Heartskan waxaa lagu leeyahay ma dhici doontaa inay soo gabagabeeyaan rikoor 40 sano horyaalkan yaalay? Celtic iyo Rangers 40kii sano u dambeeyey horyaalka ayaga la isku ceeshanayeen. Mar Rangers aa qaadayso, Celtic aa qaadayso, Rangers aa qaadayso. 40 sano ma iska dhow, 40 sano lagu leeyahay labadooda la isku ceeshanayeen, macnaha Celtic aa qaadayso, Rangers aa qaadayso, ayaga la isku ceeshanayeen. Laakiin hadda ilmahan Heartskana waxaa lagu leeyahay 57 dhibcood ay hogaanka ku hayaan hadda, weliba laba dhibcood iyo saddex dhibcood ay tahay aysan meel jirin. Laakiin ma dhici doontaa lagu leeyahay markaad jadwalka la fiiriyo 40 war ma dhowo meeshee 40 years kadib inay rikoorkaas barbarayaan ma laga yaabaa lagu leeyahay. Koley la arki doona, laakiin hadda hogaankii hayaan. Marka Celtic waxa waaye horyaalkan anigu waxaan arki jiray oo qaadayaan Celtigaana ahayd. Celtiga qaadayso, Rangers hadda waa looga badan yahay, Celtiga uga badan. Marka labadaas meeshaan iska ceesho jiri waa sheekada ka socota waaye Spain, Ingiriis, Spain waxa waaye Barcelona iyo Real oo kale. Barcelona Real 40 sano ma dhihi karaan be Atleticka soo dhex galaysa. Hadda waxay isku ceeshanayaan malaa 5 sano mise 6 sano waay Atletica meeshaan soo dhex gasho. Laakiin Celtic yaaba horta yaaba yaqaanaba horyaalkan oo Scottishka ah, Celtic level laga kasaabo iyo Rangers. Ayagana waxaa lagu bartay Champions League ay imaadaan, halaasaa lagu bartay ayaga xitaa. Marka Heartskan waxaa lagu leeyahay ma ka dhabay doonaan war, laakiin ilmaha waa run yahay, 17 game ay badiyeen. War labadan badis marka labadan waa Celtic baraj leeyihiin. Celtic xalay laba gool lagala hormaray. 40 sano kadib hadda waxaa lagu leeyahay waxaa laga yaabaa Heartskan inay seasonkan ay ka qaadaan horyaalkaas. Laakiin badis markii la dhaho Hearts 17 kulan ay badiyeen, Celtic 17 kulan, Rangers kana 15 kulan badiyay. Xitaa badiska fiiri, Rangers way ka badan tahay, waxay bareeja la tahay Celtic. Inkastoo laakiin meesha ku darso Celtic game ay gacanta ku haysataa, ha aysan weli ciyaarin. Hadday soo badiyaan isku dhiceen naqanaya 57. Marka kule waxaa lagu leeyahay ilmahan hadda 40 sano kadib ma soo afjari doonaan rikoorka labadaas naadi ay horyaalka ku ceshanayaan? Napoli waxaa lagu leeyahay 23 game oo gurigooda ay ku ciyaareen home games ah keliya Serie A-da gameka ah waa unbeaten lagu leeyahay. 23kii game oo u dambeeyay waay oo gurigooda ay ku ciyaaraan Napoli horyaalka Serie A-da keliya, maahan tartamadoo dhan Champions League waxaas kareb, Serie A-da keliya markay tahay unbeaten waay. Hal waxay u baxayeen arkay Rome draw galeen. Marka waxaa lagu leeyahay rikoor aad u fiican waaye, inkastoo horyaalkiina ay kasii niyad jabeen. Fiiri bareejo horyaalka lagu sheegayo, fiiri laba kulan, laba kulan bareejo, laba kulan ay badanaan gurigoodaba hadda waxaan moogtay, laakiin horyaalkii inay badiyaanba waa ku adkaatay maalmahan. Waata horyaalka sagaal dhibcood looga hayay, hadda bareeja galeen, Inter habeen Juventus ay garaacday, 11 ay tagtay, waaba sii dheeraata baasha. Hal AC Milan horyaalkaas rajo ka leh oo aydan tirkeeda shan dhibcood hogaanka looga hayo. Dhibna wuxuu ka jiraa Inter Milan AC Milan ay qabanay, AC Milan tayba garaacay, waa kaasii tagaa. Laakiin hadda shan dhibcood hogaanka looga haya nimanka AC Milan ahaa. Napoli oo sanadka hore horyaalka qaaday oo sanadkan difaacanaysa isku daytaha Talyaaniga, ayagiina hadda lama hayo sanadkan. Lukaku yaa dhaawacmay, Hojlund meesha joogsa, xitaa weli waa xamaalina xitaa, laakiin maaqa maalmaha formkoodana waa qaldan. Marka gurigooda markay joogaan keliyay form yihiin oo 23 game aan looga badin Serie A gurigooda, weliba 23 game u dambeeyay waay. Laakiin away markay yihiin ku dhiban yihiin waarooyin gurigooda xitaa laba kulan bareejo, laba kulan badanaan, laakiin away ku dhiban yihiin. Waxaa soo garaacayso Genoa, waxaa soo garaacayso Como, bareejo la soo galayso, waxaa soo garaacayso waxaa arkay Atalanta. Waa niman dhan oo horyaal u socdaan. Inter, Genoa iyo waxaan la sheegaya shan ay kasoo kicinayiin, Sassuolo iyo markay qabtaan shan lix ay ka kiciyaan. Laakiin Napoli xoogo taasaa ku adkaatay ilma inay guriga kusoo dilaan. Marka ayagana hadda waxaa leeyahay unbeatenkaas ayay ku jiraan, rikoorkaas xal waa sii dheereysteen. Dybala iyo xirtiisii xalay isqabteen Roma, iyo xitaa Roma seasonkan horyaalka rajo fiican ay ka leedahay, ayadana xal baraja. Fiiri labadooda rajay lahaayeen, Hadday midkood ay badin lahayd, xitaa Inter ay kusii dhawaa lahayd. Labadooda ayaga isla gooyeenba. Napoli hadda Roma 12 dhibcood, Inter waaba maxaa la Roma waa kasii daran tahay. Ronald Araujo waxaa lagu leeyahay diyaar u yahay gameka Girona ee maaragtay Barcelona ay ciyaari doonto. Waxaa lagu leeyahay ninkan in lagu soo bilaabo ayaana macquul ah leeyahay Barcelona. Ninkan Cubarsi iyo kii Karshi iyo dadkaas waxbaa keeni laayiin alla mana xoogay meesha u baahan tahay maalmahan. Ha jugta ku socoto Atletico haddii habeen hor qabatay ciyaarta Atletico kale, ninkan way kala hedbo inuu iskaga soo bilaabo macalinka naftirkiisa. Marka kulankaas oo kale Atletico inuu iskaga soo bilaabo kale, ninkan dagaal ciyaartaas moogta waa ciyaar dagaal dagaal iska ahaydbo, laakiin ma kusoo bilaabin. Kuley hadda waxaa lagu leeyahay gameka Girona kusoo bilaaban doonaa ninkan. Wax badanaa maarata isbedel badan ku samayn doonaa shaxdiisa Hansi Flickskan. Ninkan isku shaandhayn waa galaa. Ha ninkan moogta waa war Olmo inuu Barcelona badkeedkeeda iyo wax dhowlan walaas nimanka isku toosantada been la sheeginayo. Sanadadan nimankan waa iskugu toosantaa wallahi. Waryaha fiiri difaaca Martinez ka tagay ma ogiye, laakiin hal dhibay haysto ma ogtahay adi? Balde iyo DJ Kounde raacashadooda ma ogtahay? Horta nimankaas weerar iska aadan. Barcelona naadi garbaha ka duuleyso hadday qabato ya City oo kale, fiiri Doku iyo Semenyo laba garab saaran yihiin, habarteeda ka taha Barcelona. Sababtoo fiiri Kounde iyo Balde hal mid lagu amaanaa, ayago horta waa kusoo weerarayaan, halaas ku fiican yihiin, laakiin difaacashadooda maya. Ha Highline iyo waxaas isku cariiriyaan. Marka caawa waxaa lagu leeyahay Araujo inuu kusoo bilaabo laga yaabo macalinka Chelsea. Waxaa lagu macalinkii hore ee Chelsea Enzo Maresca waxaa lagu leeyahay qorshihiisa clear waay. Ninkan waa iska cadiyaa warkiisa, wax gambashaa kuma jiro. Shaqada City uu sugaya ninkan. Ha shaqada City ayuu sugayaa laga leeyahay Enzo Maresca. Guardiola waxaa loo badinayaa seasonka markuu dhamaado inuu Man City ka tagi doono. So waxaa la leeyahay ninkan, aniga Guardiola ku aqaanaa, sanadkan hadduu horyaalkan qaadi waayo, Guardiola wuxuu ku leeyahay waa ku ceshanaa sanadka dambe, waana arki doontiin. Ha anuu horyaal qaada le baxa uu ku dhahaa macnaa Guardiola. Ninkaas kibraani waa mataqaan Guardiola sanka laga hadlaa sanka, anuu horyaal qaadin inaa baxo lagama yaabo ku leeyahay. Marka Enzo Maresca warkiisa waa cad yahay lagu leeyahay. Shaqada Chelsea, sorry, shaqada Man City unbuu sugaya inuu ka bedelo ninkii Pep Guardiola ahaa. Isagana hadduusan sanad ku darsan kuley hadda waxaa la rajeynaya inuu bixi doono, war rasmi inkastoo uusan ka jirin, laakiin sida 80% majaladaha iyo sheegayaan sanadkan inuu u dambeysa leeyahay Pep. Marka Enzo Maresca shaqo kale ma u socdo, meel kale uma socdo, shaqada Man City ayuu maaragtay la wareegi doonaa lula. War Chelsea waa degdegteen, ninka hadda iska fasaxdeen waa degdegteen. Aaminsanaani nin maqaar idin keena waabe dhag dhag dhag. Koob kooxaha adduunka muxuu ku qaaday ninkan? PSG oo pressing dheeli jirta, waxaa la afka hore ii istaagaa la socda, afka hore wax ma ku raacdo, falsafadeeda la dheeli afka hore ku raacda. Haddayba soo sharaxaan anagana waxa kale helnaan leenahay waa laga qaaday. Marka ninkan waxaa lagu leeyahay Man City qabo doonaa. Aniga waxaan ku hayaa ninkaanu City qabto oo Chelsea ka hor imaado, meeshaas maqaar maahane, maqaar yaalaa ka dhacay, maqaar yaalo abu iska dhiciyaa ka dhacayso. Maxaa haysataa? Koley la arki doona, laakiin Chelsea iyo City markaas wallah ninka wala xifaaltanka adduunku la dheelaa markaas haday isqabtaan. Macalinka Barcelona Hansi Flick oo ka hadlayay soo laabashada ninkii ahaa Raphinha wuxuu ku leeyahay waa top player, waa xidig aad iyo aad muhiim noogu ah shaxdeena inaga. Wuxuu ku leeyahay muhiim noo yahay ninkii ahaa Raphinha. Ugu dambeyn hadda wuxuu ku leeyahay wuu soo laabtay, diyaaraan unagu ku leeyahay game walba soo socda inaan badino. Ma ogtahay Barcelona lagu sheegayo? Waxaa lagu leeyahay war Raphinha fire kulamada uu Barcelona u ciyaarayo waxaa lagu leeyahay 95% win waayo kulamada uu ciyaara. Fire waa 95% ya win waayo kulamada Barcelona. Raphinha uu ka maqan yahayna 80% waa inay badiyaan. Lost macnaha 80% lost waa lule inay badiyaan maya. 95% markuu asaga ciyaarayo Barcelona win waayo lagu dhahay, way badinay. Laakiin markuu maqan yahay 80% lost waa la tumaa macnaha ee badinaya xitaa maaha, aa la tumaa lagu dhaha macnaha. Hadduu maqan yahay lagu dhaha Raphinha, Barcelona inay badiso way adag tahay. Waa sababta loo leeyahay seasonkan inta kulan uu maqan yahay Raphinha ma badiyaan Barcelona, waaba laga yaaban yahay, mucjisa haysato macnaha. Marka hadda wuxuu leeyahay macalinka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inuu dib noogu soo laabto Raphinha, wax badan ayaana ka filaynaa, waa xidig muhiim noogu ah tiimka. Xitaa macalinka markuu Barcelona qabanaya Raphinha inuu iska baxo rabo mugta Premier League, Chelsea iyo Liverpool meelahaas u aadi rabay. Waa tii macalinka intay isqabteen wuxuu dhahay qorshahayga qayb ka tahay maaha inaa haddaa aniga imaad keed aa gelaysid, anaaba ku baahan joogaa lalahay ayuu yiri. Marka wuxuu leeyahay aniga ninkan weligeena waa aaminsanaa, haddana waa aaminsanoo ku leeyahay. Wax badan intuu naga maqan yahay unbaa dhibna oo ku leeyahay, laakiin markuu joogo wax badan buu nagu soo kordhi doonaa. Marka waxaa arkaya Barcelona inay kusoo aruureyso Pedri, Raphinha, Pedri, Raphinha, Yamal waa kay soo joogo asaas la yeelaya macnaha soo joogo ashan laga kicinaya. Waa sax, hal qof kaligiis wax ma qaban karo. Cunugu waa 18 jir, weli ma qaangaarin xitaa, waa sida gaalada ay dhahayaan waay.
Yamaalkaas aniga been been hadaa la sheegay, Yamaalkaas aniga asi walla inaan isku mid ahayn. Jihana 26 jir aaday, Yamaalkaasaa ka weynaa marka oo saas u yaalo. Ayaga waxa waaye raaxay lagu koriyey, waxaa rabtiin sheega, anaga rafaad ku kornamo. Marka kule wuxuu leeyahay aad baan ugu faraxsan inuu dib noogu soo laabto. Mar waa arki doonaa Raphinha iyo wixii hadda. Kulanka ugu muhiimsan waa kule kulanka Atletico waaye, comeback-gaas unbaa loo wada fadhiyaa. War inta update waa saxaabta, balse wax wanaagsan.